Wiilashow, waan idin jeclahay, idinma nabci. Hamoodina markaan idin leeyahay wiilashow, gabdhahow aan leeyahay inaan gabdhaha keliya jeclahay, laakiin sababtu waxay tahay inay gabdhaha aada u nugul yihiin, ragguna in macnaha ay ka adag yihiin. Waxa ka adkeeyeyna, sababta ka adkaysaan idiin sheegayaa. Wiilka 9 bilood baa lagu dhalay, gabadhana 9 bilood baa lagu dhalay. Inta badan gabdhaha liidmo xagga waalidiinta ama xagga bulshada oga timid ayaa gabdhaha nuglaysay. Gabadha Soomaaliyeed waxaa ka dhadhacsan waxba ma qabsan kartid, iyada oo fiiri, iyada oo guriga markii ninka iyada oo lagu tilmaamo nin kasta oo raga naag baa ka dambayso. Raganimada ragga, ninka raganimadiisa iyadoo lagu tilmaamo baa haddana waxa laga dhaadhiciya dartood bay la jilicsan yihiin. Marka waxaan u rabaa inaan gabdhaha u sheego qawidoodaan rabaa inaan tuso, laakiin adiga qawidaada waa haysataa. Adiga qawidaada markaad dhalatay umulisadii kaasoo hooyada ilmaha hooyadood kaasoo qabatay taasaa kuu sheegtayba. Wow, hadday joogto Ilaahay kuma sama diide ee qurbaha ama waddamadan Ingiriiska looga hadlo, man, boy, magacyo gabdhaha ka duwan baa lagu dhihi. Ha haddaad Kenya kale, maana umme, maana umme baa dhashay nin raga. Soomaalida nin raga laba xaniyooda baa dhashay. Isaga labadaxdiisa xaniyadood ee hoos ugu taalo, adna labadaada xaniyadood xabadkaad ku wadataa. Labadii waad leedahay adna, ma ogta horta inaad labadii leedahay? Ma ogtahay labadii adna waad leedahay, xabadkaad ku wadataa. Kaba sii aqli badnidba, waadna ka sii aqli badan tahay. Fiiri magafaha dadka ku xeerto markay ilmaha wadanayaan, way weydiinayaan, waxay weydiinayaan, mataqaanaa, walaashaa kaa weyn ma joogto? Walaalkaa lama dhahay. Walaashaa kaa weyn ma jirtaa? Hooyada ma nooshahay? Aabba lama dhahayo. Naxariistii, kartidii, noolidii kulli waad leedahay, laakiin waxa emotion kaa dhigayaan kuu sheegaa marka, waxa mentalka kaa dhigaan kuu sheegi marka. Saddex waxyaabood baa mental kaa dhigtay. Kow, qof waxaa tahay hormoonkeeda isbedelaayo markay xeelka ku dhaco, hormoonkeeda isbedelaayo markay xamli noqoto, hormoonkeeda isbedelaayo, liidmadii lasoo liidayna usii saddexayso. Marka dhegeyso gabadhani fiirsanayso quruxda badanoo dheemanka eh, wejigeeda, wejigayga saa u fiirinayso. Habar yar macaan, aad ii dhegeyso. Ha hadlin adoo xeelka qabo, ha la murmin ninkaaga adoo xeelka qabo. Qof xaasida bannaankaa isku soo dhigin adigoo xeelka qabo. Markaad xaamilada tahayna afkaaga laba liira saaro, maskiin baa tahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee hore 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 gabdhahood waxay ku waanin jireen: "Ama hooyo, qabrigaaga afka kala haye." Qof kastuu qabrigiisa afka kala hayaa, laakiin waa sir baa ku jirtaa meeshaas. Anigu sir baan meeshaas ka arkay. Hooyada waxay kuu diidaysaa inuu stress kugu dhufto, inuu dhiigkar madaxa kugu dhufto, inaa isla hadashid, halkaasay kuu diidaysaa. Qabrigaada afka kala hayee. Adugu afka kala hayaa qabrigaaga, anuu kala hayaa, iyaduu kala hayaa, isagoo kala hayaa, cid walba afkiis kala hayaa qabrigiisa. Sababta geeridu beri anigana waan hebla way dhimatay, anna waan ka daba dhiman waaya. Sheekada ha ismurjinin. Murugta gabadha dhaymanka ah dhagax bay ka dhigtaa. Ha murgin, ha isla hadlin habaryar. Waan ogahay, waan ogahay ninkaad u xilatay ee aad qof walba ka dooratay ee laga yaabo isagoo waxba haysanin inaad gursatay baa saad filaysa kugu noqon waaye, saad filaysa kuu noqon waaye, saad ka badin weysa. Samee marka, gurigaagana ha cidlaynin. Gurigan laba ruuxuu u dhisan yahay, isagii adiga, laakiin mudnaanta koowaad adiga iskale, raaxada koowaad ee gurigaana adaa leh, rafaadka koowaad ee gurigana adaa iskale, rafaadka ugu badan ee gurigan uu leeyahayna adaa leh habaryar, raaxada dambe ee imaan doontana adaa iskale habaryar. Marka rafaadka raaxa ka dambeyne, ilmaha aabbahood u daa, ilmaha aabbahood u daa.
Cadowgan kuugu heegaarsan ha u soo bixin carruurtii, adna ha u soo bixin. Habar yar, markaad guri leedahay oo reerkaaga haysatid, nin walba waa ku jecel yahay, nin walbana waa ku dhool caddaynaya, nin walbana kuma soo handadi karo. Laakiin markaa gurigaada ka tagtid, guriga dadkaad ugu tegay sida hooyadaa dhashay, caloosha hooyadaa aad isla soo seexateen ayaa kugu bilaabaya. Keligeed talisaa tahay, waa madax adag tahay, madax adeegaad gurigan la joogtaa inaa nin islaameed ku maamusho rabtaa. Bini aadan matid, yaa ku hayn karaa? Ilmaha maamadaad sokor maa ku ridi rabtaa? Buuqa maxaa u keentay? Aniga maalinkaa ninka kala tagnay, hooyaday Allah u naxariistee, hooyooyinka hooyaday waxaan ani ogahay dheereed, adi ma ogaan kartid, laakiin adna hooyadaa waa ku dheertaa waxa hooyooyinka kale. Inaa ku naxariis jannatul firdawsa kaa waraabe. Walaalkayo hadda dhintay oo Ingiriiska joogo baa hooyaday la soo hadlay. Hooyo may maqashaa buu igu yiraa, guri baan Beledweyne kaaga gaday, aad Beledweyne. Waxay tiri, waxa yadood ii soo dirto gabadhii maskiinteed baa igula noole, waxaan kaa dheeraynaya waa iyaday, orod buu yiri. Waxa sokortii cusbada kugu riday iyo maraq digaagga waa ayadee, aad guryaha Beledweyne aan kaaga gaday. Maalinkaa gabal khayr lahaa ii dumay, gabal baa ii dumay rig. Sababtay tahay ilmaha hooyay haysteen, anna aabaan u ahaa. Lacagta lasoo diro biilka ana waa isku darsanay, waan ku darsi, waa kusii biirsanaynay. La talin iyo hooyanimo iyo xabadka markaan aan maxay tahay aan wareero la isaarana way ii dheerayd, way iga tagtay. Wax yaruu noolaa walaalkay, Allah u naxariistay, wuu dhintay. Hooyaday waxay ku oysay, tii baa cuntay wiilkayga, tii baa cuntay. Laga yaaba inaan cunayba, ma garanayo, laakiin aniga waan hawey, dabeel baa isoo gashay. Macnahan ku sheegay waxay tahay, cidna kuma rabto aan hooyadaa ka ahayn, hooyadaana dhib baad u keenaysaa. Ku hay ilmaha aabbahood, la joog gabaray, ha cimri degdegin sidaydii oo kale. Waxyaaba kala duwan baad arki doontaa. Tusbaxa gacanta gasho, adkaartana afka saar, Ilaahayna cogso, Ilaahay tiirkiisana qabso, Allah tiirkiisa qabso. Yaa waduud dheh, yaa waduud, yaa xaliim, allihii dusha badnaayo. Haddaad yaa xaliim ku celceliso, dulqaad aad lahaan jirin baad iska erkaysaa, dulqaad aadan lahaan jirin baad helaysaa. Bannaanka aafaa taallo. Ilmahaaga oo reer hebela oo aad u taqaana inay laandheera yihiin, markaad aabbahood ka soo kaxayso midgaan bay noqonayaan. Walaashaa ama walaalka oo kaa naag xun ama walaashaa oo Ilaahay kuuma sabadiide eh, ninka qababay ninka adiga ku qaba inuu kasii doqonsan yahay, ama Soomaalida qabyaaladda isku daciifiyaan, inaad qabiilkaada uu ka fiican yahay u malaynaysa, yaa kaa qabiil fiicnaanaysa, yaa kaa awood badnaanaysa. Waa lagu liidayaa, waad daciifaysaa, xitaa haddaa qurbaa joogtid saanaa lagu fiirinayaa. Laakiin markaa ilmahaaga abood la joogta saasaa lagu fiirinayaa. Dhibaatadan yarta way bixi doontaa. Adkayso, Ilaahan kugu dhaariyaa baryar, adkayso. Faruurta hoose qaniin, is adkee. Naagaha nimankooda intay kasoo tageen silceen oo saxariireen oo midkaaga maskiinka intay usoo duulaan kugu imaanayaan oo TikToka fadhiyaan, nin waa ninaa saanaan la yeelo ku leh, oo gabdhaha ilmaha ka quraan geeya laleh ka qodbasraysanaya, yaysa kuu sheekaynin. Aniga habartaa baanahay, hooyadaa baanahay, runtaan kuu sheegayaa, been kuuma sheegayaa aniga.